Munaasabadan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaanada labada gole ee dalka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf ka timid dalka Jabuuti. Muddadii ay socotay munaasabada ayaa lagu soo bandhigay heeso lagu ammaanayo wadanka Jabuuti, iyadoo aqalka dowladda hoose Xamar lagu xardhay calamada wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo la isgarab dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay soo dhaweynta ay u sameeyeen gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan aqalka dowladda hoose ee Muqdisho aan ku soo dhaweyno wafdiga Jamhuuriyadda Jabuuti inooga yimid ee uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalkay Maxamed Cali, oo ay sharaf weyn inoo tahay inaan ku soo dhaweyno aqalka hoose. Waxaan arkay markii ay nala wanaagsanaatay, wax qurux badan nala ahaatay inaan walaalaheenna aqalka dowladda hoose ku soo dhaweyno oo uu hadalka aayar naga baxay baan waxaan arkay munaasabad badan baan ku qabana halkan. Waxaan arkay aqalka dowladda hoose oo wada dhaqaaqay, gobolladii soo wada wacay, maamul gobolka Banaadir midba halkiisa ka dhaqaaqay. Waxaan idhi maxaa dhacay? Jawaabtu waxay noqotay waa muxubadii Jabuutaay.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana dhalinyarada ugu baaqay inay wax qabsadaan si dalka ay u gaarsiiyaan horumar.
Magaalada maanta aada joogtaan waxaa guddoomiye ka ah, duq magaalada ka ah, wiil dhalinyaro ah, Taabid la yidhaahdo. Waxaan leenahay ayaamaan mahad allaale, madaxweyne dhalinyaro ah, ra-iisul wasaare dhalinyaro ah, wasiire dhalinyaro ah, guddoomiye baarlamaan dhalinyaro ah. Waa maxay 20 sano intaa sii socoto oo weli dhalinyaradii maanta saf loo dhigi laaya? Walaalo, waxa weeyaan raqam waaxid, dalkan waa dal hani ah, dalkan wuxuu ku yaalaa meel strategic ah, dalkan waxaa ka buuxda nicmo. Waxaa la diidan yahay inaad adiga ku dhaqanto, waxaa lagu diidan yahay inaad degto. Waxa lagu adeegsanayo waa adiga iyo adiga laisku adeegsanayo. Fariista, isweydiiya, wax walba waxaad abuurato ayaad qaatay. Haddaad galley abuurto, galley ay kuu soo baxaysa. Haddaad camba abuurto, ma sugaysid galley, camba soo baxay. Muwaadinka Soomaaliyeed dunta uu ka samaysan yahay Afrika oo dhan lagama helayo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed.
To wacdina yab yaagde marih lakat yaabanama, lakat yaabinumuh yaba yab mekamaya wasiira naga yabte, duqa magaaladii kaadu yaabe, yaabeenihimaya asaaku ni fanat yanih yankaxnu, ni fanat culeh yankaxni. Xamar shicbinkih tanna ledde guttuyehi, tannah ne dhayyosuy, tannah neh garayay, tannah tanimni habbahe wacdina.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa maalinimadii Khamiista soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulamo ula qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Libaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.